The terrorist regime in Mogadishu does not
Maamulka argagixisada ah ee Muqdisho ma doonayaan, wuxuuna maalin kasta ka shaqeeyaa sidii uu hoos ugu dhigi lahaa shacabkan Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriiska, sidoo kalena xilal wasiirnimo ka soo qabtay dalkaasi, islamarkaasina uu maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha Macadka Aqoonsiga iyo Madax Bannaanida ee Somaliland, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu ka hadlay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu si dheer ugu dheeraaday sida shacabka Somaliland ay ugu dhabar adeegeen 35-kaasi sanno qadiyadooda iyo waxa ay dhisteen, iyo sidoo kale sida ay dunidu uga dhaga adeegaysay muddadaasi. Waxaana uu xildhibaanku yidhi:
Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan dareemayaa inay sharaf weyn tahay inaan isku magacaabi karo inaan reer Somaliland ahay.
and sisters, Somalilander.
Waxaan taas u arkaa fursad qaaliya, laakiin sidoo kale waxaan u arkaa mas-uuliyad ah inaan u doodo qarankan weyn ee Somaliland. Keliya ma aha inaan halkan Somaliland uga doodo, balse sidoo kale inaan daafaha caalamka uga doodo.
For far too long, people have sat blinded as to what is being created in this corner of Africa.
Muddo aada u dheer dunidu waxay indhaha ka qarsanayeen waxa laga dhisayo geeskan Afrika. Inkastoo aanay dunidu wax taageero ah idinku darsan, haddana idinka laftiinna ayaa dhistay qarankan. Waxaad dhisateen qaran aad u adag, leh madax bannaani, leh xorriyadda hadalka, cadaaladda iyo sarraynta sharciguna ay udubdhexaad u yihiin. Taasina waa waxa ay tahay in qof kasta oo idinka midi uu si weyn ugu faano, sababtoo ah muddo aad u dheer dunidu ma aanay doonahaynin inay qaaddo tallaabadan fudud ee ah inay aqoonsato Somaliland.
The terrorist regime in Mogadishu does not
Maamulka argagixisada ah ee Muqdisho ma doonayaan, wuxuuna maalin kasta ka shaqeeyaa sidii uu hoos ugu dhigi lahaa shacabkan Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye inaan u baahan nahay inaan si adag u dagaalanno. Waxaan aragnay geesinimada hal qaran oo ah Israa'iil, kaasi oo qaatay go'aanka saxda ah oo ah inuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin tani waa inay noqotaa tii ugu horraysay oo kuwo kale oo badan ay ku soo xigi doonaan. Sidaa darteed, intaan idin hortaagnahay caawa, hal wax ayaan idiin ballanqaadi karaa, madaxweyne.
Mr. President, is I will continue to do everything that I can to work tirelessly to make sure
Waa inaan sii wadi doono wax kasta oo awooddayda ah, aniga oo si hagar la'aana ama daal la'aan ah u shaqayn doona si aan u xaqiijinno inaan dhalinno keliya ma aha waddada saxda ah, laakiin waa lagama maarmaan si loo xaqiijiyo in iftiinka Somaliland ee baxaya uu u sii shidhnaado jiilalka cusub ee soo socda.
To burn bright for generations ahead. Thank you, Mr.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
President.